Kulankan caawa waxaan kaga warramaynaa booqashadii aan dhowaan ku tagnay magaalada Laascaanood ee xaqiiqa raadinta ahayd, inaan soo bandhigo waaqica iyo xaaladda dhabta ah ee magaaladaas ay ku sugan tahay iyo sooyaalkii aan soo dhaafnay ee magaaladaasi ay lahayd wax ka mid ah oo xiliyadeedii dhow ah. Marka aan muujinno waxa meesha yaalla, waxaynu ku xijin doonaa insha Allah inaan wax uun talooyin iyo afkaar ah ku biirino, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay xaqiiqa muujintaas iyo tala soo jeedintaasi ay qayb ka noqoto joojinta dagaalada iyo in la gaaro xal kama dambays ah oo raali lagu wada yahay. Inta aynaan marka ka warramidda xaaladda gaarin, aynu xusno xaqiiqooyinkan booqashadii kadib inaan soo bandhigno waxaa keenay inaan u baahannahay xalka la raadinayo inuu noqdo mid ka ambaqaadaya xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta. Waayo go'aanka wanaagsan wuxuu u baahan yahay inuu xog wanaagsan ku dhismo. Haddii xogta iyo macluumaadka aad haysid aanay saxnayn, go'aanka aad qaadanaysid ma saxmi karo. Marka waa iyaga Soomaalidu yidhi, war helaa tale helaa. Hadalka aan soo gudbinayno ma aha waxyaabaha dadka meesha isku hayaa ay iska sheegayaan, mana aha dicaayado iyo brobogan, mana aha wax fadhi ku dirir iyo social mediaha loogu talagalay. Waa fariin iyo hadal ku socda dadka sunaacul qaraarka ah oo ay taladu ka go'do iyo cid walba oo ay khusayso xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan, si ay xal wanaagsan u gaaraan inaan xaqiiqadan gaarsiino. Arrinta labaad oo inta aanan xaqaa'iqa ka warramin aan xusayno waxa weeye, dadka meeshan isku dilaya oo ku dagaalamaya waa dad ay ka dhaxayso walaalnimo diineed, walaalnimo dhalasho, ay ka dhaxaysa xididnimo, darisnimo, saaxiibnimo, isku masaalix iyo isku dana ah, aayahoodu uu isku mid yahay. Waxay ka mid yihiin dadkaas uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam, muslimiintu waa hal ummad bay isku yihiin oo dadka kale oo dhan iska xiga. Waxa ay ka mid yihiin ummaddaas walaalaha ah oo la midka ah hal qof jirkiis oo kale, oo xubin ka mid yihi hadday xanuunsato jirka intiisa kale ay la wadaagayso xumadda iyo soo jeedka. Waa dadka noocaas ah. Waa dad cadowgoodu uu isku jimlaynayo labadooda dhinac dadka ka dhinta uu isku jimlaynayo. Berigii jabhadaha hubaysan ee Soomaalida ahi ay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre la dirirayeen, ayaa waxaa la wariyaa in nin sarkaala oo Xabash ah oo madax u ahaa riboor loo soo gudbiye la leeyahay, ciidamada Soomaaliyeed intaasaanu ka dilay, annagana intaasaa naga dhimatay. Marka wuxuu yidhi, isku soo dara inta idan ka dhimatay iyo intaad ciidanka Soomaalida ka soo disheen, isku dara. Marka hadda dadka meeshan isku dilaya waa dad cadowga uu isku jimlaynayo labada dhinac waxa ka dhinta. Xaqiiqadu saas weeye. Mana habboona dadka noocaasa oo xiriirka intaa la egi uu ka dhaxeeyo inay dagaalamaan ama ay isdilaan, mana bannaana. Qofkii aan dadkiisa dhaqaalaysan ama kuwa uu markaa isxijinayo dhalasho ahaan ama kuwa uu fogeynayo oo ay dhinaca kale ka soo jeeda ay isaga baaba'aan, maalinta uu cadow dhab a waajaho ayuu tabi doonaa raggii labadiisa garab ahaa oo isaga baaba'ay.
Innaguna waxaynu hadda maraynaa marxalad dunidu ay dib u soo cusboonaadeen loolanadii waaweynaa oo la isboobayo oo la isqabsanayo oo la isku durdurinayo. Ninkii dadkiisa marka sii baabi'iya, balaaya u imaanaysa oo ku durdurin doonta, inta lagu kaadsho ayuuna odhan doonaa waa mahadsan tahay cadowga ku kaadshay. Iyagoo xiriirkaas walaalnimo oo dhinac walba lihi uu ka dhexeeyo, waa bani aadamo, way isku qaldamayaan, way isku xadgudbayaan, waa dagaalamayaan. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ilmo aadan oo dhan waa gaf badanayaal, inta gefka badanna waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan kuwa gefka ka toobadkeenoo ka soo noqda. Marka dagaalkan marka uu dhaco, waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Ilaahay wuxuu u keenay oo u sameeyey xal buu u sameeyey oo ah inay iyagu heshiiyaan, waajib bay ku tahay. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa oo ka heshiiya waxa idin dhex yaal. Wuxuu kaloo ku waajibiyey muslimiinta kale inay dhex galaan oo ay heshiisiiyaan. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiinna isdilaya heshiisiiya ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Xalkeedu marka sidaas weeye. Xalkaa ajar badan bay dadka ka shaqaynaya helayaan oo heshiisiinta ka shaqaynaya, waana camal Ilaahay agtiisa ka weynoo xataa waxyaabihii la xaaraameeyey oo beentu ka mid ahayd baa qofka loo rukhseeyey, beentii baa loo rukhseeyey si uu heshiis sabab ugu noqdo. Dadka isku dirayo colaadan horseedayana qabriga in lagu cadaabayo ayaa xadiiska nebigu sheegayaa. Jannadana inuusan diradiraalaha dadka isku laynaya gelayn ayaa inaanu janno gelayn buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Marka la yaab ma aha in bani aadan isdilaan oo xataa kuwa muslimihi isdilaan, ee waxaa la yaab kalihi daawadii Ilaahay ugu talagalay oo inay heshiiyaan iyo in la heshiisiiye ahayd in laga shaqayn waayo ama lagu fogaado colaadaas ama la aqbali waayo heshiisiinta, taasaa ceebta weyna. Arrinta saddexaad oo aan xusayno waxa weeye, dadka xiriirada intaa fara la-eg ay ka dhexeeyaan uma bannaana kumana habboona in ay tuhmooyin aan jirin isku tuuraan, oo waxa dhabta ah ay isku hayaan intay qariyaan ay wax aan meeshaba ool isku nabaan. Nabitaan bay Soomaalidu tidhaahdaa, in la isku nabo, iftiraa iyo ifki baa diinta Islaamka la yidhaahdaa, waa been abuur, wax aan jirin in la iska sheego. Tusaale ahaan, dagaalka meeshan ka dhacaya in lagu tilmaamo inuu qabyaalad yahay iyo qabaa'il ishaya munaasab ma aha. Xaqiiqada meesha taala ka tarjumi mayo. Waa loolan siyaasadeed oo dagaalka iyo kicitaankiisana ay sabab u ahayd mushkilad amni ah oo dad muddo dheer la leynayey oo maamulkiina uu wax ka qaban waayey oo mudaharaaday oo xabad loogu jawaabay, wax saasay ka dhasheen oo dadkooda og yihiin. Mawduuc siyaasiya oo maamulkii deegaanka la isku hayana wuu noqday, ee ma aha laba qabiil oo ishaya. Xaqiiqa ahaanna waxaaba tafsiir inoo ku filan oo arrintaa aan ku caddaynaynaa mowqifka ay qaadatay beesha Garxajis oo boqortooyadii Isaaq reerkii lahaa ah. Waxaa mowqifka laftiisii qaatay beesha Ayuub oo aan filayo curadkii Isaaq isaguna inuu ahaa, inay yidhaahdaan kuma jirno dagaalkaas, waana qalad inaan meesha labada reer oo la magac dhabayo dagaal u dhexeeya aanay ahayn bay inoo sii caddaynaysaa. Arrinta kale oo aan meesha ool oo in lagu kakabiyo aanay ahayn waxa weeye, argagixiso ayaa magaalada ka dagaalamaysa oo dadka 10 sannadood baa meeshaan lagu leynayay. Dowladda Somaliland marna ma oran magaalada argagixisaa dadka ku laysa. Maalintii marka laga saaray inay tidhaahdo argagixisaa meeshii qabsatoo dadka laynaysa, dee waxaa laga akhrisan maayo. Haddii berigii hore la oran lahaa argagixisaa dadka meesha ku laysa, maanta macquul bay ahaan lahayd inaad tidhaahid argagixisadii dadka laynaysay deegaanka ah baa ciidanka dowladdana laynaysa baad oran kari lahayd. Laakiin intaa ka aamustay, maalintaa ka baxday inay argagixiso noqoto, xataa haddiiba aan ka soo qaadno inay run tahay, munaasab maaha, lagana qofka lagana rumaysan maayo. Dhab ahaanna way og yihiin dadkii dowladda meesha u joogay iyo maamulka dad qaadwalayaalah inay kacdoonka hubaysan bilaabeen oo.
Oo nin qaraabadooda la dilay inay iyagu weerareen askartii Somaliland oo saa magaalada ay uga baxeen. Xaqiiqadaa waa la ogyahay. Marka qaadwalihii oo weliba lagu tirinayo inay kuwii dowladda taageersanaa yihiin Somaliland ayaa kacdoonkan hubaysan bilaabay. Mudaharaadkii dadweynaha guud ha bilaabeen haddii la doono. Marka arrinta noocan oo kale ah munaasab ma aha, dadka waaweyn oo madaxda ah oo odayaasha ah inay ku hadlaanna uma qalanto. Waxaan maqlay berigii Soomaalidu aad qabyaaladda isugu leynaysay ayaa haweeney heesi jirtay. Reerkoodii waxay ku dhaheen hees qaad reer hebel lagu caayayo. Markaasay waxay tiri baa yidhi gabadhii, war walaalayaal, waxaas munaasab ma aha, hadhow waa la isu soo noqonayaaye, so hanagu ceebaynina, naga daaye. Marka gabadhaa waxa ay garatay in niman waaweyn oo odayaal ah oo maxaan ku idhaahdaa madaxa ah ay garan waayaan waxaan dagaalkani wuu dhammaanayaa, waxaanina rikoorkay gelayaan, sumcaddii iyo mustaqbalkii siyaasiga ahabay wax u dhimayaan. Arrintaasi marka munaasab ma aha, waa in la iska daayo. Arrinta saddexaad oo aan xusayno intaanan waaqica ka warramin waxa weeye oraahda ah Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ciidamo Puntland iyo kuwo ka yimid federaalka. Waa run labaduba sida naloo sheegay, oo ciidamadii Puntland oo reerkaa u dhashay inay baxeen oo dagaalka aadeen waa naloo xaqiijiyey. Kuwo ciidamada federaalka ka mida oo ka soo fakaday halkaas oo dagaalkaas soo aaday inay jiraanna waa naloo xaqiijiyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, ciidanka u badan oo dagaalkan galay soo kuwii Somaliland u qornaa oo askarteeda ahaa ma aha, oo iyaguna isla deegaanka u dhashay? Marka sow ma ahaateen haddii aad u garowday ciidankii Somaliland oo deegaanka u dhashay inay dadkooda la soo saftaan, maxaa ugu diideysaa kuwa Somaliland aan dhaho Puntland ku jiray oo deegaanka u dhashay inay iyaguna dadkoodii la saftaan, ama kuwa askara oo federaalka ka soo goostay ay dadkooda la saftaan? Ilaa kuwii Somalilandba waa la safteen. Arrintaa marka waxay u baahan tahay inaan waxa meel kale loo rarin, waxa runta oo meesha yaal keliya aynu ka wada hadallo. Intaa haddaan ka gudbo oo hordhacyo ahayd xagga qiimaynta, si dadka waxalinaya oo sunaacul qaraarka oo go'aanka iskale iyo dadka wasaadada iyo heshiisiinta ka shaqaynaya ay waaqica isula fahmaan. Deegaankan dadkiisu saddex qaybood bay u qaybsanaayeen: labada maamul oo labada dhinac ka xiga, dad kala taageersan oo ku jira, iyo dad labadaba aan ahayn oo magaca SSC iyo Khaatumo iyo wata. Saddexdaasay u kala jabnaayeen. Hoggaanka dhaqankaa kala jabnaa, siyaasiyiintaa kala jabnaa, ciidamada deegaankaas ka soo jeedaa saddexda qayboodba u qaybsanaa. Taageerada dadweynuhuna way qaybsanayd. Weliba kafaddu dhinaca Somaliland bay jirta, waayo deegaanka caasimadiisii Somaliland baa haysatay oo Laascaanood oo maamulaysay. Sidoo kale beesha caalamkuna Somaliland bay u soo marinaysay gargaarka ama samafalka ah ama horumarinta ah bay u soo marinaysay. Marka xaqiiqada runtahay saasay ahayd oo deegaankani uu qaybsanaa. Maxaa dhacay marka? Muddo 10 sano abaa dadka magaalada xulkeeda ala laynayo oo la shirqoolayo, ikhtiyaalaad lagu dilayay, oo bulshadu ay ka cabatay, oo shirar badan iyo baaqiyo badan ay ka soo baxeen. Bal wasiiro badan intay yimaadeen baa xulka magaaladu la shiray oo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii iyo odayaalba leh oo war walaalayaalo, waxaan aan Somalilandta kale dadka ku laynayn oo annaga keliyana laynaya, magaaladan keliya laynaya, xataa deegaanada kale oo Laascaanood raacsan dadka lagu laynmayn, halkan magaalo oo sida tooska ah ay Somaliland u xukumaysay baa dadka lagu laynay. Intaa oo taariikha lahayd oo lasoo maray oo waxna laga qaban kari waayey ayaa soo gaaray marxalad ay qaraxday, oo ninkii u dambeeyey marka la dilay ay dadweynuhu kacdoon ka sameeyeen oo ka mudaharaadeen, ciidanka dowladduna ay markaa xabadeeyeen oo dadkii ay waxyeeleen. Marka Kacdoonka meeshan ka yimid, iyadoo waaqicu sidii aan sheega ahayd oo deegaanku kafadda dhinaca Somalilandna uu u janjeero, ayaa xaaladani timid oo kacdoonkan dadweyne yimid. Dabadeedna waxaa ku xigay nin lagu dilay magaalada dhexdeeda oo ciidanka Somaliland ay dileen, oo dabadeedna kacdoon hubaysan uu ku bilowday oo ciidankii la weeraray. Dadka weerarana saa sheega ay ahaayeen waaba qaadwalayaashii baa la yidhi oo deegaanka ahaa, oo weliba lagu tirinayo dadkii dowladda Somaliland taageersana. Intaa waxa ku xigayay waxay ahaayeen in ciidamadu markay ka baxeen meesha, halkii garaad oo garaadada deegaankaas ka joogay magaalada Laascaanood inuu magacaabay guddi 33 xubnood ah oo dhammaantood magaalada Laascaanood jooga oo aan ahayn dad meel kale ka yimid. Guddigaasina markay shireen ay soo saareen in garaadada deegaanku ay isu yimaadaan oo ay shiraan. Weliba Garaad Jaamac oo isagu keligii ka joogay Laascaanood uu ku baaqay in Laascaanood shirka lagu qabto. Shirkaasna ay ka soo baxday natiijo ah Somaliland in ay ka baxdo deegaanadan. Kadibna uu sidaas dagaalku ku qarxay. Isku xigga dhacdooyinkii sidaasay ahaayeen. Waxaa muuqanaysa dadka faraha badan oo magaalada lagu leynayey, madaxdii Somaliland u joogtay deegaanka inaanay dowladda sare xaqiiqada dadka dhibta haysata iyo kacdoonka bulshada iyo eed sheegadkooda inaanay madaxweynaha iyo hoggaanka sare u gudbin baa ka muuqanaysa. Dadkana qaar badanoo waxaa jira iska sacabiyo oo madaxda waxa ay jeceshahay u sheege, xaqiiqada ka qariya. Arrinta marka xusida mudan oo kale waxa weeye in dagaaladii marka ay qarxeen ciidamadii Somaliland oo magaalada joogay xooggoodu ay bulshadii la safteen oo dagaalka la galeen, waayo ciidan kale magaalada ma joogo. Bulshadii dadweynaheedoo magaalada joogtay iyo ciidankii Somaliland oo la saftay markii dagaalku qarxay baa dagaalka meesha ka galay. Waxa ku soo xigay waxay ahaayeen in maleeshiya beeleedyadii usoo gurmadaan, kuwii Puntland ka soo goostay usoo gurmadaan, kuwii federaal ka soo goostay usoo gurmadaan. Waxa dhacay sidaasay isugu xigxigeen oo dhammaantoodna dadkii deegaanka ka soo jeedaya. In bulshadii magaalada deganayd ay qaxdo oo meeshii ay isu beddesho markaa meel ciidamo iyo maleeshiyaad ay ku urursan yihiin, oo dadka deegaankii ah oo ku haray ay kooban yihiin oo qoysaska ah. Waxaa ku soo xigtay maamulkii deegaanka oo la doortay inay iyaguna dadkii la saftaan dadweynaha ahaa. Waxaa natiijadu noqotay joogitaankii Somaliland ee ay deegaanadaa joogtay, iyada iyo Puntlandba, in uu meesha ka baxo oo hoggaanku uu u wareego garaadadii deegaanka inay taladii la wareegaan oo deegaanka oo dhan uu iyaga ku xirmo siyaasiyan iyo maamul ahaan. Ee military ahaan baa Somaliland ciidankeedu ku haray magaalada Laascaanood adraafteeda iyo dhulka ku xeeran ama ku dhow ciidamadii Somaliland baa degan, laakiin dhulka intiisa kale labada maamulba waa ka dhammaadeen. Marka ciidanka Somaliland oo magaalada adraafteeda iyo dhulka u dhow dhow jooga marka laga reebo. Arrinta kale oo in lasoo qaada mudani waxa weeye, si dadka arrintani ay u saamaysay aada u ogaatid, dadkii joogay magaalooyinka waaweyn oo Somaliland oo ama qoysaska ahaa ama ardayda ahaa inay xataa qaxaan, sida arrintu ay u fogaatay ama saamaynta ay u yeelatay oo ay ka qaxaan magaalooyinkii. Anigoo filaya cid waxyeesha inaysan jirin ee ay tahay cabsi sida loo kala fogaaday. Waxaan xusi lahaa oo dadkuna ay og yihiin hoggaankii maadaama ay nimanka garaadada ay la wareegeen Qofna kama qarsoona saamaynta ay leedahay inay magaalada dhex fadhiyaan oo meesha la duqaynayo oo dagaalku uu ka socdaa inay dhex fadhiyaan oo aanay dhinacna u dhaafin. Waxa ay tusaysana dadku way fahmayaan. Hadalkaa oo dhan waxaan u sheegaya in la isla fahmo. Dadka Somaliland ku kacay dad meel kale ka soo duulay ma ahna, waa dadkii Laascaanoo deganaa oo dowladdu ay 15-ka sano xukumaysay, weliba ay hogaaminayaan dadkii ku caqlisaday ee maamulka Somaliland iyo calankeeda oo meesha suran ay hogaaminayaan. Halkii garaad oo uu ka joogay uu ku baaqay in magaalada lagu shiro, guddiga uu magacaabay ay kuwii reer Laascaanood yihiin, ciidankii dowladda u shaqaynayay ay dadka la safteen, maamulkii degmada Laascaanood oo meesha laga doortay ay dadweynihii la safteen, cid dabad ka soo duusha aan ahayn. Dadka dibadda ka yimidi waa dad u soo gurmaday Laascaanoodii Somaliland maamulaysay dadkii joogay iyo ciidankii Somaliland oo joogay oo isku saf ah iyo maamulkii Somaliland oo joogay oo isku saf ah bay dadka kale ama maleeshiyaad beelaadka ama kuwa ciidamada Puntland iyo federaal ka soo goosta ay u soo gurmanayeen. Xaqiiqada meesha taal horta intaa weeye. Arrinta kaleoo in la xuso mudani waxa weeye, markii hore oo lagu baaqay in garaadadu ay Laascaanood isugu yimaadaan oo Somaliland ay arrintaas soo dhoweysay, waxay ahayd sida munaasibka ahi markuu go'aanku soo baxana inaanay ka hor iman oo aanay xabad kala hortegin, ay soo dhoweeyaan oo aqbalaan sida ay Puntland yeeshay. Puntland waxay yidhahdeen hadday wax isku waafaqaan, saddex guruub bay u qaybsanaan, hadday isku waafaqaan hal wado annagu diyaar baan u nahay. Mowqifka horta munaasibka ku ahaa Somaliland inay yeesha kaasoo kale ayuu ahaa, oo markay aqbalaan oo soo dhoweeyaan ay yidhahdaan haddaba inuu wada hadallo, danaa inaga dhexeeya, inaynu gaashaanbuur noqonaan u baahannahay, inaan wax wada Soomaali ka soo wada goosanaan u baahannahay, inaan wax markaa wada hadalku sidaa ku furmo. Haddii loo baahdo marxalad kale in la isku darsado iyadoo ikhtiyaariya loo gudbo, laakiin aan xabad lagala hortegin. Waxaa sidaa Soomaali maxay Puntland ay yeeshay oo kale in bay ku yara habboonayd oo aan dagaalkaa iyo dhibtaa badan la gelin. Horeyna dadka taariikhda ogaa way og yihiin Somaliland meeshan 17 sannadood oo ay dhisnayd magaalada ma xukumin. Marka dambe oo magaaladan ay xukunkeedana wax ka horeeya oo badan baa jiray oo muqadimaad ah oo dadka deegaanka qayb ka mida baa la safatay oo tilaabo tilaabo ilaa markii u dambeysay Puntland ciidankeedii magaalada laga saaray, iyada oo Somaliland ay la safan yihiin dad deegaanka ka mida. Marka haddana sidii oo kale inay dhacda in la yidhahdo annagoo isku duuban aan isku darsanno, dee wadahadal bay u baahanayde, xoog uma baahanayn. Inaha haddaan waaqica dhabta ah oo meesha ka jira iyo sida dhacdooyinku isugu xigxigeen aan u xusay, waxaan jeclahay inaan xuso baaqa lagu baaqay xabad joojinta oo dowladda Somaliland ay ku baaqday, garaadaduna ay soo dhoweeyeen. Tilaabo fiican bay labaduba ahayd, maxayse u baahnayd in la hirgeliyo oo la fuliyo sidii ciddii kormeeri lahayd oo u dhaxayn lahayd labada dhinac. Horta lama magacaabin, ma dad Soomaaliyeed oo la isku waafaqayba, ma beesha caalamka oo awalba ku dhex jirtayba, waxba lama samayn. Midda labaad, hab wuxuu ku joogsada dagaalku lama samayn, oo waxay ahayd in ciidanka magaalada xoogaa laga durkiyo, meel aan dee ciidanku ishor fadhiyin ay noqoto. Ciidanku magaalada qarkeeduu fadhiyaa Somaliland, kuwanina way ka horjeedaan. Marka dee niman isfiirsanaya oo dagaalamay oo isdilay, cid ku dhex jirtana aysan jirin, ciladaa in la xaliya ahayd, cid kormeerta oo u dhaxaysa in la magacaabana way ahayd. Marka waxaanu u baahannahay arrintan in laga dhabeeyo xabadda dhacaysa in la joojiyo, oo si xabad joojintu ay ku hirgasho tilaabadeed la qaado. Ta labaadna, dagaalka afka ah oo dicaayadda leh oo barabugaanka leh oo wax ka sheegga leh oo kicinta leh oo abaabulka leh oo kala fogeynta dadka leh waa in la joojiyo. Ilaa waxaa la rabaa in niyad sami iyo heshiis lagu kala tago oo wax la iskula gaaro xal ah. Arrintaana waa in si degdega iyadana loo joojiyo.
Arrinta saddexaad waxa weeye in la soo dhoweeyo dadka sulxiga iyo islaaxa u socda oo Soomaaliyeed, salaadiinta, culimada, ganacsatada, dadka xilkaska oo Soomaaliyeed oo ka danqanaya dadkooda isku baaba'aya, waa in la soo dhoweeyo oo garaadaduna ay soo dhoweeyaan, xukuumadda Somalilandna ay soo dhoweyso, oo dadkaasi xataa haddii qaar dadka ay tuhmi lahaayeen xoogaa dhinac bay u yaro badan yihiin, waa in lagu talagala dadkaasi markay yimaadaan oo lala fariisto oo ay labada dhinacba arkaan oo ciidamayowga arkaan, waxa xaqiiqada runtaabay ogaanayaan. Waxaa laga yaabaa inay mowqif kii laga rabay ka fiicanba ay sii qaataan. Laakiin haddii dadka oo dhanba meesha laga horeeyo oo labada isku dilaysa keliya ay joogto oo muslimkii sama jeclahaayoo dhan ay meesha imaan waayaan, arrinta xalka way inaga fogeynaysaa. Marka garaadada waxaan ka codsanayaa in la soo dhoweeyo cid walba oo islaax daatilbayn u socota, reerkay rabaan ha ahaadeen, deegaankay rabaan ha ka yimaadeen, sifaday rabaan ha lahaadeen, in la soo dhoweeyo, nin walba xaqiiqada taa la tuso. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu inay soo dhoweeyaan cid walba oo sulxi ka shaqaynaysa oo lagu taageero oo si ku habboon loola dhaqmo. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno garaadadu dadkan isdilaya kulli garaaday u yihiin, waa dadkoodii, waa dad Soomaaliyeed, dhiiggoodu wuu xanuujinaya. Waxaa la rabaa inay ka fekeraan sida ugu fiican oo dhiiggaasi uu ku joogsan karo oo suuragal ah. Madaxweyne Muusena waxaan leenahay oday weyn oo Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa madaxda iminka Soomaalida xukunta ama federaalka ama dowlad goboleedyadooda ee ninka ugu weyn inuu yahay oo odayaashii Soomaaliyeed oo hore ka haray. Waajibkiisu maantoo kale wuxuu ahaa inuu ka shaqeeyo Soomaali, inuu heshiisiiyo oo mideeyo oo uu isu keeno oo uu taariikhda oday Soomaaliyeedoo u galay u haray uu maadaamay uu yahay taariikhda ay arrintaasi u gasho baa laga filaye. Intii yarayd oo deriska ahayd oo qaraabada ahayd inuu isku laayo laga filan mayn. Madaxweynuhuna arrintaa inuu iijaabi ka noqdo. Waxaan jeclaa inaan arrintaa ku daro salaadiinta iminka ka soo baxay Hargeysa oo inay u yimid og inay hawshaas galaan oo wax ka islaaxiyaan. Waa rag aan tiro badan ka garanayno, garaadaduna ay aad u garanayaan, in badan oo aan garanayno aan ku naqaan diin iyo daacadnimo iyo ra'yi iyo xilkasnimo iyo danta ummadda inay u danqadaan iyo inay fahamsan yihiin xaqiiqada iyo waaqica dhulka iyo dalka ka jirta. Salaadiinta oo soo gurmaday inay dhiigga joojiyaan u soo gurmaday oo isxilqaamay in la soo dhoweeyo oo maqaamka ay mudan yihiin garaadada iyo bulshada reer Laascaanoodba ay dhigaan. Wixii u qabsoomi waaye Ilaahay u qabsan maayo, idinkuna inaad u qabsataan ma aha. Fattaqullaha ma stadactum wey. Waxay qaban karaan bay qabanayaan, waxa ay qaban waayaanna kuma eedaysna. Arrinta kale oo xusida mudani waxa weeye mowqifka ay qaadatay beesha Garxajis, hoggaankooda sare iyo isimadooda. Wuxuu ahaa mowqif aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf leh oo laga filayo oo ay mudan yihiin. Sida oo kale beesha Ayuub ay qaadatay waa mowqif sharafeed ay qaateen oo ku ammaanan yihiin. Laakiin haddana waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay mas'uuliyaddu intaa kaga dhacayn ee ay waajib ku tahay inay ka qayb qaataan dadaalada dhiigga lagu joojinayo, inay iskaashi la sameeyaan dadka kale oo sunaacul qaraarka oo taladu ay ka go'do, si iyagoo isku duuban dhiiggan ay u joojiyaan, xalka kama dambaysta ana ay u wada xaqiijiyaan oo arrinta lagu dhammaynayo. Kuma filna anigu dagaalka kuma jiro, dagaalku waa qalad, eedda xukuumaddaas keligeedaa leh, iyadaa adduun iyo aakhire loo haysta, intaa keliya kuma filna. Waa ku mahadsan yihiin mowqifkay qaateen, laakiin wax ka weynna waa looga fadhiyaa si loo joojiyo dhiiggan muslimka oo daadanaya oo macsuumka ah, oo loo gaaro xuluul lagu qanco oo mushkiladdu ay ku dhammaato. Waxaa lagama maarmaana in la helo qaraar loo dhan yahay oo hoggaanka Somaliland Ay u dhan yihiin baa loo baahan yahay. Kuma filna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu. Waa inay xalkaa ka qayb galaan golaha guurtida iyo golaha wakiiladu. Waa inay ka qayb galaan axsaabta mucaaradka ahi. Waa in salaadiintu ka qayb galaan. Waa in culimada iyo ganacsatada waaweyni ka qayb gasho. Xulka bulshadu waa inuu ka qayb galo. Sababtu wax kale ma aha, ninka maamulka jooga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu kursi bay haystaan, inay sii haystaan ama dib ugu tartamaanna waa doonayaan. Meeshaa qaraarka ka soo baxaya, qaraar kharaar haddii uu noqdo, in iyaga keliya ay dusha u ritaan oo mas'uuliyaddiisa ay qaataan way ku adagta. Haddii ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ay ka dagaalamayaan joogaaba ku dhammaanayaan, inay ku adkaystaan baa laga yaabaa. Arrinta noocan oo kale ah waxay u baahan tahay marka si xal loo gaaro in qaraar loo dhan yahay laga gaaro. Waxaan jeclahay inaan meeshan ka xuso dowladda Maraykanka oo tusaale oo ah baaqa iminka aan jeedinayo. Markay Ciraaq duulaanka ku qaaday, farahay kaga gubatay. Markay dalkii qabsatay oo dowladdii Ciraaq ay burburtay, ayay dowlad dadkeedu geesiyaal yihiin, aqoon sare oo dagaal leeyihiin, qalab haystaan, hoggaan leeyihiin, dulmi iyo gardarro lagu soo weerar bay ahaayeen. Si aad iyo aad u xirfadaysana u heer sarraysay ula dirireen ilaa Maraykankii khaati istaageen, dowladdiina ay sina yeeli weyday Maraykanku iyo hoggaankeedii. Arrintii markay dhalaanaatay, rag ka mida labada xisbi ee dalka u waaweyn ee Jumhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa waxay abaabuleen in guddi ka baxsan xukuumadda loo saaro arrintan oo xog iyo qiimayn iyo tala bixin mushkiladda looga baxa ka keeni kara. Arrintii baa la waday, kongareyskaa la geeyey labada aqal oo Maraykanku ay ku dhan yihiin. Arrintii baa la waafaqay. Waxaa la xulay guddi 10 nin ah oo shan iyo shan labada xisbi ka kala socda. Guddiga ay si wada jira u shirguddoon uga yihiin laba nin, oo ninna uu wasiir arrimo dabadeed hore ahaa oo xisbiga Jumhuuriga ka socda, iyo nin ahaa majlis shuyuukh, aqalka odayaasha ka tirsanaa, mise sanadka loo yaqaan, hore uga tirsanaa oo xisbiga Dimuqraatiga ah baa madax looga dhigay. 10-ka qof 10 qof oo khubara ah weeye oo madax sare soo ahaa. Waxaa la siiyey wax walba oo ay wax ku qaban kareen. Waxaa la shaqaynaya xarumaha cilmi baarista oo badan, waxaa la shaqaynaya madaxtooyada, waxaa la shaqaynaya Pentagonka, wasaaradda difaaca weeye, waxaa la shaqaynaya mukhaabaraadka ama sirdoonka CIA, waxaa la shaqaynaya wasaarat alcadl, waxaa la shaqaynaya cid walba oo khibrad waxaan u leh baa ka shaqaynaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda, looma kala harin. Guddiyo kale oo farci ah baa la sameeyey. 40 khubaro ah oo gaara oo muxalliliinay aruursadeen. 33 taqriir, warbixinood oo siri ah oo daqiiqa baa loo soo gudbiya. Meel walba oo xogu ku jirtaa loo furay inay galaan oo xukuumaddu aanay hor istaagi karin. Waxay shaqaynayeen 9 bilood. Cid walbay la kulmeen, 171 dad madaxa oo xulay la kulmeen, majaalis bay la fadhiisteen, cid walbay u dhaceen. Kadibna waxay soo saareen go'aamo ku qoran 160 page oo 79 talo ka kooban. Guddiga waxaa loo bixiyey Guddiga Cilmi Baarista Ciraaq. Waxaa ku caanbaxday Lajnatu Baker Hamilton. Waa labadii nin magacyadoodii, midna James Baker baa la oran jiray, midna Lee Hamilton baa la oran jiray. Labadii nin magacyadooda isku kabeen wey. Guddigaasi waxay keeneen, inta lasoo bandhiga waa intii dee muuqatay, intii la qariyey oo aan caalamka loo bandhigina dee waa u gaar. Xalkii in wax xaqiiqadii bay soo bandhigeen, waa qiimeeyeen, inta xal oo suuragalay keeneen, mid walba dhibaatooyinka u watay keeneen. Waxay waayeen xal aan khatara wadan. Markii u dambaysa kii u roonaa bay yidhaahdeen kaasaan ku talinaynaa, waxayna ku dareen intaasoo talo oo lagu xalinayo. Waxaan qisadan u warinayaa marka inaan idhaahdo arrimuhu markay adkaadaan, madaxweyne iyo xukuumad iyo xisbi looma daayo.
Ummadda xulkeeda waa in ay iyo hoggaankeeda iyo sunaacul qaraarkeeda waa inay isugu tagaan, waayo waa qadiya istaraatiijiya. Waxaan rabaa marka inaan sheego, inaan ku celiya mar kale, waxaan ku baaqayaa oo adkaynayaa inaan loo kala harin xalinta colaadda meeshan ka taagan, joojinteeda iyo xalinta waxa la isku hayo oo si nihaa'iya loo gaaro. Markii intaa la xaliya kadib, majaalka siyaasadda iyo wadahadallada iyo iskaashiga iyo taxaalufku waa furan yahay, hala tartamo. Waxaan ku khatimayaa kelimadda ugu dambaysa oo aan kaga hadlayo culimada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Arrintan aad bay welwel iyo xanuun ugu haysay, dhaqdhaqaaqyo badan bay ka samaynayeen, gaar ahaan culimada joogta Somaliland iyo kuwa jooga Puntland si gaar ah aad bay hawshaa uga shaqeeyeen. Waxaan garanayaa rag maalintii ay hawshani qaraxday ilaa maanta howlahoodii uga tago aan wax kala qaban si arrintaa xal looga gaaro, oo jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Dadaalka ay ku bixinayaan in waxaanay xalismaan, oo salaadiinta la kulmayey, oo siyaasiyiinta la kulmayey, oo ganacsata la kulmayey, oo cid walba abaabulay, oo iyagu gaar u shirayey, oo intaasoo xarig isku xirayey, oo khudbo ka hadlay, oo bayaano soo saaray kala duwan. Arrintaas marka waxaan uga jeeda inaan idhaahdo culimmadu wax tabar ah ama awooda oo ay leeyihiin oo ay hakradeen ma jirto. Waadna og tihiin dadka dalka Soomaaliyeed xukuma meeshuu doonaha ka ahaadee, taladooda ayagaa jeebka ku sita. Mar ay ku ciiriday oo ay khaati taagan yihiin inay wax uun dadkeenna ka yeelaan way dhici kartaa, inay beesha caalamka dadka la dhaho wax ka maqlaanna way badanta. Waana ogtihiin inta dagaala dhacay meel walba culimmadu waa joogtay. Nin mar culimo lagu eedeeye may dagaalkaas wax ka qabtaana ma jirin. Boosaasa dagaala ka dhaceen, waxay ka dhaceen Xamar, Gaalkacyay ka dhaceen, Beledweyney ka dhaceen, waxaan ku Kismaayey ka dhaceen, Hargeysay hore uga dhici jireen iyo Burco labadaba. Midna culimada looma qabsan. Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtana looma qabsan, intii dowladdu burburtay oo fawdada la ahaa dagaaladii dhacayana midna culimo looma qabsan. Leanna dadka diriraya dad culimo ka amar qaata ma ahane, waa dad nimanka ama qabqablayaal kooxa haysta ha noqdeen ama niman maamulla haysta ha noqdeena, iyagaa taladoodu gacanta ugu jirta, xataa baarlamaanadoodaysan maqal in dani meesha dhigta mooyaane. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo culimada Soomaaliyeed meel ay joogaanba wax eeda oo ay dagaaladan ku leeyihiin ama ay raalli ka yihiin ama ay la shaqeeyeen ama ay la abaabuleen ma jirto. Keliya waxaan rabaa inaan caddeeyo dadku meelo kala duwan bay joogaan. Qaraarada qofku iyo mawaaqifta wuxuu ku qaataa xog ogaalnimada uu hayo, waana sababta aan maanta xogtaan u akhriyayey in dadka xog la'aan go'aano ku dhisan aanay qaadan. Culimmadu waa kala xogaalsanta, arrinta waa u kala dhowdahay, saamaynta ay samayn karaan waa kala badan tahay. Marka haddaad aragtid shiikh si meel uga hadlay iyo mid kale, midbaa waxaa dhici karta mawqifka ugu adagba inuu aaminsan yahay, laakiin meesha uu jooga aanay u saamaxayn inuu mawduucan ka hadlo. Marka waxaan rajaynayaa culimmadu waa wixii u dambeeyey oo aynu haysanay oo kaydka Soomaaliyeed ah, yaan lagu xadgudbin, ha la ixtiraamo, ha loo duceeyo, juhuuddooda ha looga mahad celiyo. Waxay qaban waayeenna Rabbi uma haysto, innaguna inaan u qabsanno xaq uguma lihin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.